Waxaa kulankan soo qaban qaabiya Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka Mudug. Waxaan soo bilownay sanadkii 2018, ilaa iyo haddana waxaan soo qabanay 5 sano oo xiriirta, maantana waa sanadkii lixaad. Ujeeddada madashu ay ka leedahay ciidsiinta agoonta Gaalkacyo marka koowaad waxaa weeye in ilmaha yarka oo agoonta laga farxiyo maalinta ciidda ah, oo ay farxadda iyo raynraynta la wadaagaan ilmaha ay aabbayaashood ay nool yihiin ama waalidiintood ay nool yihiin oo waqti hore adeegga ciidda usoo qaaday. Labo, ujeeddada labaad oo u asaasnay kulankan ciidsiinta agoonta Gaalkacyo waxaa weeye inuu qayb ka noqdo dib u heshiisiinta, walaalaynta iyo isu soo dhowaanshaha bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, maadaama dagaallo sokeeyo nasiib darra ay soo dhaceen, in badanna nabadda laga soo shaqaynayo sanadyo badan. Waxaa muhiim ah dadkii dhibanayaasha ah oo si gaara dagaalada colaaduhu u saameeyeen inay dadkaas tixgelin gooni ay helaan, nabaddana qayb ay ka noqdaan. Si arrintaas loo helo ayaa waxaan ku fakernay inaan qabanno kulankan cisiinta agoonta Gaalkacyo ah oo labada dhinac ah. Ujeeddadaasi marka waxaa weeye inay dib heshiisiintii nabaddii qayb ka noqoto, in ilmaha yararka ay ubadka lagu barbaariyo islaamnimo iyo daris wanaag iyo isjacayl lagu barbaariyo, inay waxaa weeye halkan si wada jira ugu wada farxaan, si wada jir ugu wada ciidaan, ayna ogaadaan in bulshadii gobolka Mudug wixii dhibaatadii soo gaartay agoontan si wada jir ay uga xun yihiin, si wada jirana deeq iyo walaaltinimo iyo dareen ay u subinayaan. Waayahay, ujeedooyinka kale oo laga leeyahay sidoo kalena waxaa weeye kulankan oo kale inuu noqdo kulan iscafis, inuu noqdo bulshada gobolka Mudug dhibaatooyinkii iyo wixii soo dhex maray in inteenaan iyo inta ka badan nala socotaba aan cafis iyo Ilaahay xaggiisana aan oga laabana dembiyadii iyo dhibaatooyinka aan galnay, annaguna gudaheena aan iskaga soo laabano, iskaga garaabno. Waa mid ka mid ah ujeedooyinka loo sameeyey. Waxaan soo qabanay 5 sano oo xiriirta, sanadkan waa sanadkii lixaad. Maanta halkan waxaa lagu ciidsiinayaa insha Allahu tacaala 300 agoona. Agoon kastana waxaa lagu talagalay in lagu ciidsiiyo $50. Sidaas awgeeda waxaa maanta hoolkan ku qaybin doonaa $15,000 insha Allahu tacaala oo aan gaarsiin doonaa agoonta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay ciidsiinta agoonta Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo shirkadda sanadkan ugu badan dhaqaalaha ugu badan bixisay, agoonta ugu badan ee ciidsiisay, oo ah Amal Banki ama Amal Group. Amal Group waxay sanadkan 300 oo halkan joogta ciidsiiyeen in ku dhow saddex meelood meel oo ah 80 agoona, waxayna bixiyeen lacag gaaraysa $4,000.